Kheyray, soo dhowaada. Waa subaxnimo hore. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonnaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo. Shalay waxaa weerar ku soo qaaday maleeshiyada Oromiya, kuwaasoo si arxandarra ah dad xoolo dhaqataa u soo weeraray. Haddaba halkaasi waxaa ka dhashay khasaare badan oo dhinaca Soomaalida lasoo gaadhsiiyey. Haddaba maleeshiyadani weerarka soo qaaday ee gobolkaasi Daawo qaybo ka mid ahaa ee weerarka ku ekeeyey waxa ay dhaceen xoolo markaasi geel iyo adhiba iskugu jira. Haddaba ciidamada Oromada ee weerarka ku qaaday Mooyaale iyo Hudheyd waxa ay dileen laba qof oo shacab ah, waxayna dhaawaceen tiro kale. Waxa kale oo Oromadu dhacday geel badan oo ay ka qaadeen degmooyinkaas. Sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu sidoo kale dagaal ka socday gobolkaasi Siti qaybo ka mid ahaa oo hoos imaada degmada Bike, gaar ahaan qabalayga Biyo Kulul oo horay halkani aan idinkula soo wadaagnay. Haddaba daawadayaal, Oromada hadda waxay u muuqdaan kuwa soo dhigtay islamarkaana hadda raadinaya daandaansi iyo in dagaallo cusub ay bilaabaan. Waxayna hadda isku dayayaan in deegaanka gees walba ay ka soo galaan. Haddaba degmada Hodhayd iyo sidoo kale ee Mooyaale weerarka ay shalay ku soo qaadeen waxa uu ahaa mid markaasi sii qorshaysnaa, sidoo kalena ay mar horeba ee usii diyaargaroobeen in ay dadkaasi xasuuqaan. Laakiin qaar ka mid ah dadka shacabka ah ayaa iska caabiyey. Sidoo kale maleeshiyada ee degmadaasi Mooyaale ee gobolkaasi Daawo waxa ay sameeyeen ee ka hortag iyo in ay gurmad deg deg ah gaadhsiiyeen. Laakiin ciidamadii kale ee deegaanka Soomaalida uu lahaa iyo maamulka ugu sarreeyay ee deegaanka ilaa iyo hadda kama aysan hadlin. In toddobaadkan lasoo dhaafay gobolkaasi City ay weerar ku soo qaadaan Oromada iyo in haddana ay u soo wareegaan gobolkani Daawo iyo Mooyaale iyo Hudhayd waa arrin istaraatiijiyad dheer ay ka leeyihiin Oromadu. Waxayna rabaan dhulballaadhsi iyo in dagaalkii dib ay u soo cusboonaysiiyaan. Haddaba geel badan ayay dhaceen sida xogta aynu ku helayno. Xogaha qaarkood inkasta oo ay sheegayaan in adhi xataa waxay dhaceen ay ku jiraan, laakiin dhimashada xagga Hudhayd waxa ay ku dileen hal qof, dhankan kale ee Mooyaalena hal qof ayay ku dileen oo naloo xaqiijiyey oo shacabka Soomaalida ah. Dhankooda wax khasaare ah ma gaadhin sida xogta aynu ku helayno. Haddaba dagaaladani waa kuwo u muuqda inay yihiin bilow, sidoo kalena Oromadu ay rabto in markaasi deegaanka gees walba ay ka soo galaan. Waxyaabaha la yaab kale, maamulka deegaanka Soomaalida ee dadkani mas-uulka ka ahaa ee la rabay in ay dadka ka hadlaan lasoo weeraray, sidoo kalena ciidamo gurmad ah ay u soo diraan, ma jirta wax xil ah oo iska saarayaan weerarada Oromadu ay geysanayso. Maamulka deegaanka Soomaalida waxaad moodaa markii Canfartu weerar soo qaado oo gobolkaas City ay ku soo qaado in ay u diraan ciidamo kuwaas oo iska caabiya ama la dagaalama ciidamada ee Canfarta markaasi ay u soo diraan deegaanka Soomaalida. Laakiin waxaad moodaa Oromadu markii ay weerar soo qaadaan ama dad ay laayaan in xataa aan laga hadlin. Haddaba meeshaasi wax badan ayaa ku jira oo laga dareemi karaa in maamulka deegaanka Soomaalida aysan ahayn kuwa diyaar u ah in Oromada ay iska celiyaan. Sidoo kale waxaa jira qorshe kale oo aad mooddo in labada maamul ay isla ogyihiin, sidoo kalena ee dhanka Addis Ababa waxaana ay tahay hawl laga soo dhiraandhiriyey looguna talagalay in dhulkani lagu boobo, shacabkana lagu xasuuqo, maamulka deegaankana aysan ka hadlin. In dhacdooyinka noocan ahaa ee isdabajoog ahaa ee gobolka City iyo kan Daawo ka dhacaya in maamulku aysan ka hadlin, ciidamana aysan u dirin, dadkaasna gurmad iyo gargaar aan loo fidinin, waxaa ku duugan qorshe kale iyo sawiraan kale oo markaasi muujinaya in maamulka deegaanka waxan ay la ogyihiin kuwan Oromada ee weerarka soo qaadaya. Haddaba shacabka deegaanka Soomaalida waxaa looga baahan yahay isku tashi iyo mintid, maadaama aysan haysanin maamul markaasi ka gadooda oo ka dhiidhiya weerarada iyo xasuuqa lagu hayo ee Oromadu ay ku hayaan, in iyagu iskood ay iskugu tashadaan ayna iska celiyaan Oromada. Qof kastoo Soomaali ah wuu hubaysan yahay oo qorigiisa guriga ayuu u yaallaa. Waa in la iska celiyo.
Shakhsi kasta oo isku daya in uu weerar u geysto dad Soomaaliyeed. Waxaa kaaga daran oo dhacdooyinka ku cusub in ay geel iyo xoolihii ay dhacayaan. Maleeshiyadani weerarka soo qaadaya waa kuwo aad mooddo in goor hore ay goobta sii ilaashadeen, sidoo kalena ay sahan u soo direen maalmo ka hor, kadibna ay weerarka ku soo qaadeen. Dhaawacyo aad u badan ayaa jira, inkasta oo si rasmi ahaa aan lagu xaqiijinin dhaawacyada iyo tiradooda, laakiin waxaa jira dhaawacyo badan oo la keenay degmada Mooyaale ee gobolkaasi Daawo. Dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay oo saacado socday oo aysan maamulka iyo ciidamada deegaanka midna aysan ogeyn, inkasta oo loo fasiran karo in ay og yihiin oo goor hore lagu soo wargeliyey, balse wax dhaqdhaqaaq ahaa oo dhanka dowladda deegaanka ka imaaday ma jirto. Haddaba daawadayaal, waxay u muuqataa in uu jiro qorshe weyn oo dhanka Addis Ababa laga soo dhiraandhiriyey, kaas oo Oromada loogu xalaalaynayo dhulka Soomaaliyeed. Maalin walba taaka dhulka ka mid aha ayaa baxda oo aan la ogeyn. Dhanka Oromada deegaanka Soomaalida xuduudka uu kala wadaago baylah badan ayaa ka jirta. Ciidamada deegaanka Soomaalida kama howlgalaan, maamulka deegaanka Soomaalida kama hadlaan markii weeraro caynkan oo kale ay soo qaadaan. Maalin walba dad shacab ah ayaa lagu dilaa, xoolo ayaa lagu dhacaa. Gobolka City iyo Daawo waa meelaha ugu daran ee markaasi furimaha dagaalka noqday. Gobolkaasi City waxaad ogeedeen toddobaadkan in dagaal iyo weeraro joogto ah ay ku soo qaadayeen kooxa maleeshiyada Oromada ahaa, kuwaasoo isku dayeen in qabalayga Biyo Kulul ay gacanta ku dhigaan, laakiin dadka shacabka ee xoolodhaqatada ee gobolkaasi City si weyn ayay iskoga caabiyeen, waa ayna la dagaalameen. Ugu dambaynna waa ay ka ilaashadeen in qabalaygaasi gacanta lagaga dhigo. Haddaba waxaa hadda ay u muuqdaan in dhanka Daawo ay u soo wareegsadeen, halkaasina ay rabaan in dagaallo iyo xasuuq ka dhan aha shacabka Soomaaliyeed ay ka geystaan. Haddaba daawadayaal, Oromadii mar kale ayay soo rogaal celisay, mar kale ayay ku soo laabteen saaxadii dhulboobka. Haddaba maamul deegaan oo deegaankani iyo dhulkani difaacaya ma joogo. Ciidamadii deegaanka ee xuduudaha ka howlgelayay dib ayaa looga bixiyey. Oromadana maamulka deegaanka waxaad moodaa in si gaar ah ay u xushmaynayaan kuna raaligelinayaan boobka dhulka iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed. Waa arrin aan la fiirsan karin, sidoo kalena aan la dhayalsan karin. Jabhad deegaanka iyo shacabkani u dagaalanta ma jirto oo markaasi ka dhiidhida islamarkaana lagaga cabsado. Jabhaddii ONLF waa kuwan hadda gudaha ku jira ee sheegay in ay qalin ku dagaalamayaan. Haddii maanta ay jiri lahayd jabhad hubaysan oo duurka ku jirta, waxaa hubaa lahaa in aan lagu soo degdegeen gudaha deegaanka Soomaalida iyo xuduudka markaasi dowlad deegaanada Oromada iyo Canfarta uu la wadaago. Tani ayaa sababaysa in ay ihaanaystaan Oromada iyo Canfarta shacabka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo share garee, like-na noo saara. Wixii ka soo kordhase weeraradan markaasi Oromada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Daawo iyo gobolka City, warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigeenna ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.